Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Islaamka iyo Nolosha oo toddobaadkii xiliyadan oo kale aan idinkaga soo baahino xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii aba yidhaahdo, mowduuc aada u xiiso badan oo aan hubo inaad ka heli doontaan. Haddii toddobaadkii hore, daawade, barnaamijka aad kaga bogatay Islaamka iyo Nolosha, toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa qayb kale oo ka mid ah nolosha qoyska, gaar ahaan lamaanayaasha isqaba. Waan hubaa mawduucaasi in wax badan lamaanayaal isqaba ay ka faa'iidi doonaan. Weliba si gaar ah waxaan u barbar istaagi doonaa gabadha oo aan siin doonaa mawduuca ah seebaad gabar yahay u kasban kartaa qalbiga ninka ku qaba. Waxaa marti ku ah Safiya Maxamed Cabdi oo ah aqoon-yahanad daraasaadka Islaamka ka baratay Jaamacadda Muqdisho, ahna guddoomiyaha urur la magac baxay Sacaada, oo macnaheedu yahay farxad, kana shaqeeya dhismaha qoyska iyo weliba farxadgelintiisa. Muqdisho telefishinka xarunta uu ku leeyahay Universal, barnaamijka waxaa idinkala socodsiinaya anigoo ah Weys Xasan Maxamed. Waxaan si gaara isu dultaagi doonaa gabadha waajib ma ku tahay inay u dabacsanaato ninka qaba, intee in la eg ayay dabacsanaantaasi gaarsiisan tahay, sida gabaryahay u kasban kartaa. Waxaad kusoo dhawaataa, Ustaad Safiya, barnaamijka Islaamka iyo Nolosha.
Waan ku dhawaabay saada, mahadsantiin idinka iyo TV-ga Universal.
Waayahay, mawduucan weliba si gaar ah ayuu u taabanayaa gabdhaha Soomaaliyeed, waxaana fursad ah in Islaamka iyo Nolosha adigoo daraasaadka bartay aad inala joogto. Aan hore u galna horta yay tahay qofka ku horumaraysa ninka iyo naagta kasbashada qalbiga, yaa ku horeeya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kasbasho markii la sheego labada qof baa looga baahan yahay, laakiin maanta waxaan diiradda saareynaa oo muhiimka noo ah waxay tahay gabadha. Gabadha sababta aan ahmiyadda koowaad u siinana waxay tahay guud ahaan cilaaqada bini aadamka oo dhan gabadha ayaa ku number one ah, ayadaa ku habboon. Tusaale yar, haddii hadda laba lamaane ay isqabaan, xaafadda ay degan yihiin, subaxii ayuu aabaha guriga ka baxa, habeenkii uuna soo galaa. Laakiin gabadha waxay ka warqabtaa xaaska gurigaas lagu qabo, waxay ka warqabtaa dariska oo idil iyo axwaasha magaalada ka jirto. Marka guud ahaanba kaga furfuran tahayba gabadha dhinaca cilaaqa insaaniya.
Waayahay, kasbashada barnaamijkan oo Islaamka iyo Nolosha toddobaadkan aan dhanka gabadha taagannahay, sababo ay ku kasban kartaa ma jirtaa qalbiga sayga qaba?
Way jiraan sababo, way fara badan yihiin. Sababta ma soo koobi karna hadda haddaan dhahno oo bilaabeyna.
Haye, bal aan wax ka sheegno.
Waa tiraday ka bateen, laakiin qodobada ugu muhiimsan oo aan maskaxdeedan xasuusanaysa aan fiiriyo. Marka koowaad waxaan isleeyahay waxay ku kasban kartaa in ninkeeda ka warqabto xaaladihiisa oo idil, yani shucuurka uu dareemayo markasta, xaaladuu ku sugan yahay qofka, mar waa faraxsan yahay, mar waa murugeysan yahay, inuu xaaladahaas ay la socoto. Taas dareenka ah inay tusaale wacan ugu filan xaaskii rasuulka salawaatullahi Khadiija, Islaam bilowga islaamka, Nabi Maxamed markii waxyiga uu kusoo degayay oo Jibriil uu soo arkay uu kasoo argagaxay muuqaalkiisa, wuxuu u imaaday Khadiija, u yimid isagoo dhahayo weliba "Iduuduub, iduuduub."
Allahuma salli wasalaamu caleyh.
Marka
Zammiluuni, zammiluuni.
Waxay ku tiri marka isdeji. Waxay la dareentay yani nabiga qandho fara badan hayso, argagax cabsiya ka muuqatay. Markuu Jibriil uu soo arkay gurigiisuu kula soo laabtay, Khadiijo oo la yimid. Marka Khadiijo waxay la dareentay, waxay tiri: "Adiga ma dareemaysid hoog iyo halaag, dariskaad u fiican tahay, waa qof wanaagsanaa tahay." Way dejisay intaysan qof kaleta la gaarsiinin. Marka eed shucuurka nabiga uu dareemay ayada ay la qaadatana, waxay la raadisay xalay, la raadisay Waraqa bin Nawfal u geynaysaa, markaasay xal isku sameynaya. Marka gabadha muslimada adduunka joogta, khaasatan ku Soomaaliyada aan la hadlayna annaga, waa nambarka koowaad, waa inay qofka ahmiyad weyn siiso yani la noolaanshaha shucuurka. Ma aha ninkeeda oo murugeysan ama naxsan inay taleefon qabsato, iska dhoola cadeyso ee meelaha qoqosasho. Wuxuu dareemaya yani jasad waaxid inaysan isla ahayn labadooda, laakiin waa inay intay usoo dhawaato, la fariisato, ay dhahdo: "Maantay maxaa kaasi ah, maxaa dareemaysaa?" Wuxuu dareemayaa qofka markaasi qofka naxaya oo ka walwalaya inay la nooshahay. Markaasay la talo iyo waxay siinaysaa weliba waano ku filan, shuuray la sameynaysaa. Laakiin haddii ay banaanka iska dhoola cadeynayso, axwaalaheeda kaleeto iskaga mashquulsan tahay, soojkiina markaas ay haysato arrimo gooni ah, waa mashaakil marka.
Waayahay, gabar mithaali ah oo aada u wanaagsan oo number one ayaad ka hadlaysaa, dareenka ninka qaba in laga warqabo marka uu faraxsan yahay, murugada, problemka iyo baraaraha uu ku jiro. Ka waran ninka haddaan la ogaan karin xanuunkiisa, farxadiisa, murugadiisa, Oo qof wixiisa qarsada uu yahay, gabadha dhibaato intee la eg bay ku tahay? Maxaase ku waajiba markaa inay samayso?
Wallaahi suuragal maa horta qalbiga ninka inay ku hanan weyso oo la dareemi waayo. Su-aasha hadda ay weydiisay ka waranaa tiri haddii aan isaga la fahmeyn, horta insaan waaye isaga, malag ma aha, ma ogtahay? Waa la dareemi karaa, weliba khaasatan qofka la nool ee ceeshka isla wadaagayaan, way dabeecadiisa way baranaysaa. Ku dhibtooto bilaha koowaad iyo isbuucyada koowaad, laakiin hubaal waxaa ah akhiiran inay fahanto, soo saarto, yani ma waxaan ma wax asaga ka dabeecadaha ma xirxirnaansho uu markii hore u dhashaya, way soo saari kartaa. Yani qofka la nool ma ahan yani qof ha sheegi weyso inuu yahay. Labo kastoo isla nool sifaadkooda iyo dabeecadooda way isgaranayaan.
Gabadha haddii tahay ka waran iyada qof dee flexibility wax la yidhahdaa jira, qof xaaladaha xaalad walba ogolaan karta inay ninka ka caawiso, iyada haddaysan u samaysanayn amaba u tababarnayn amaba aysan baran islaamka iyo nolosha hadda mawduucan ka hadlayno, maxaa dembi ah?
Wallaahi gabadha noocaasa anagu waajib naga saaran yahay inaan u sheegno. Dadkeena wax bartay waajib ka saaran markay ayaga fahmaan xaqa islaamka iyo nolosha, markay fahmaan. Annaga diinta waxaan ku dhalanay islaamka oo dhan hogaamisa, diinta adduunka oo dhan hogaamisa waa diinta islaamka. Gabadha noocaas ah marka annaga nooga baahan tahay inaan wacyigelino oo u sheegno waajibka annagana saaran iyo hawsha hadda u taaganahay waaye. Waxaana sax ah in guryo fara badan hadda wadamadan dhaha waa wadamada ugu faraha badan, ayaga waxay isku tilmaameen inay yihiin caalamka dadka ugu awooda badan, laakiin waxa waaye wadamada ugu fashilka badan qoysaska burbura. Waxaana yeelaya gabadhii ninkii waxay dhaheen isku xuquuqaa tihiin, wax kala dambeyna ma lihideen, adigana xaqaaga iyo asaga labadiina waa isla egtiin. Markaasaa waxaa dhaca inay furiinka ugu faraha badan ee wadamadaas reer galbeedka ayaa ayaga ku faana awoodaha inay dhacdo. Marka fashilka qoysaskana ma ahan marka xorriyaddii iyo maxay tahay wanaaggii ay ku sheegayeen ma aha. Marka gabar kasta oo Soomaaliyeed eena daawanaysa, haddii aysan aqoonin qaabka ku kasban lahayd qalbiga soojkeeda, oo culimada Soomaaliyeed aad ay uga dadaashaa, YouTubeyada ay ku jiraan, muxaadaraadka ay ka qabtaan. Anagana hadda waxaa u istaagnaba anagoo dhalinyaro Soomaaliyeed ah inay sii jiraan qoysaska Soomaaliyeed.
Waaya, intaad la shaqaynaysa dhalinyarada, gaar ahaan gabdhaha, ood si gaara wacyigelin u siisaa mise welina way ku jiraan?
Way ku jiraan wiilalna. Qoys markii la dhaho waa fahmi kartaa, fardi ma aha, laba qof isguursatay waaye. Marka intaysan guursan ka horna waa siinaa train, qabla sawaaj laftirkeedana waa train.
Waaya, marka hadda waxaan ka hadlayno waa gabar romantic ah ama romance ah, gabar u dabacsan noloshii xaasnimada. Gabdhaha aad la kulanteen iyo ama tababarada aad siiseen, intee in la eg bay noloshan iyo islaamka wax uga fahansan yihiin, ninka inaan lagu adadkaanin, xaaladihiisa in laga warqabo, in mushaaraka ay taho, wadaag tahay nolosha? Wacyigaasi ma jiraa?
Wuu jiraa. Horta aniga waxaan aada ugu faraxsanahay gabdhaheena Soomaaliyeed marka aan siinayno arrimahan aan kala hadlayno, waxay ahmiyad weyn siiyaan. Weliba waxay kuleeyihiin lecture-ka hore noo dhaafay, noogu soo celiya markastay codsanaya. Waxaa dareemaynaa marka ayaamahan dambe inayba gabdhaha laftirkooda ee aada usoo jeclaanayaan baraha bulshadana, Facebookyada iyo meelahaasna waxaa ku arkaysaa markasta yani gabar la qabo soojkeeda ku ammaanayso. Farxadee noo tahay annaga laftirkeena. Yani kasbashada qalbiga ninka waxay kamid ah ammaantaasaa kamid ah, yani inuu qofka gabadha ay ninkeeda ammaanto isagoo ka maqan iyo isagoo la jooga, labadaba qalbigeeda.
Laakiin dhaqanka Soomaalida, gaar ahaan gabdhaha, marka dib loo eego, waxaa adkaan jirtay in gabadh nin ay tidhaahdo "Aboo, waan ku jeclahay" amaba "Waan kaa helay", ama ay ku ammaanto xaaskii ninkeedii goobaha fagaarayaasha. Maxaa lagu gaaray kula tahay iminka arrintan oo aad gaarsiisay weliba baraha bulshada in gabadha ninkeedii ay ku ammaanayso? Maxaa isbedelay?
Waxa isbedelay waxay tahay dadka waxay fahmeen xaqa, alxamdulilah, in qof ama jaceylkiisa la muujiyo, weliba ninka ku qabo. Anaga waxaa ka hadlaynaa waa dad isqaba maanta, laba qof oo yani xalaal isu ah wax sheegayno. Xalaalnimadii waxay u banaysay marka wixii markii hore xaaraamka ahaa. Markii hore waxaa xaaraamka ahaa yani in nin iyo naag ajnabi kale ah intay banaanada isla tagaan, meelahaas ay ku wada caweeyaan, ay ku wada fariistaan, xaraamay ka ahayd. Laakiin guurkooda kadib wax kasta oo markii hore xaraamka ahaa guurka xalaal ugu noqday. Marka waa inay farxad ku wada qaataan guriga dhexdiisa, waa inay banaanka kusoo habeen habeenada kamid ah, usbuucii ama bishii hal habeen, inay banaanka inta iskula baxaan ay kasoo casheeyaan. Waxay jadiidinaysaa nolosha guriga, jadiidinaysaa, yani si aan guriga caajis looga dareemin. Marka in gabadha ninkeeda u dabacsanaatana waxaa hadda wacyiga Soomaaliya markii la joogo waxaa soo kordhinaya tacliinta. Gabdhihii way fahmeen xaqa, waxbarashadii aada u fahmeen, wacyigelintii iyo traininadii la qabanayay oo caalamul islaami.
Oo kasoo badanaya maalin maalin kadib jiritaanka qoyska ayay fiirsanayaan. Weliba khaasatan wadankeena anaga hadda burbur iyo rafaadii waan kasoo kabsanaynaa. Waxaa marka qoysas dhismay, bulsho sideeda waxaa waa qoysas isku tegay waay.
Waa sax.
Qoysaska haddii lasoo wanaajiyo, guud ahaan wadankeena inuu hagaagayo u rajeynayna dowlaya.
Waayahay, arrinta daawadayaal, Ustaad Safiya ay ka hadlaysa oo baratay daraasaadka Islaamka, si gaaran uga hadlaysa galabta qayb ka mid ah nolosha lamaanayaasha oo si gaara gabdhaha oo ay tababaro badan siisay, ayaa waxaa jira in daraasaad fara badan laga sameeyey. Gabar iyana khabiir ku ah, Safiya, arrimaha guurka amaba xiriirka guurka ayaa waxa ay ku sheegtay daraasaadkeeda ilaa 7 qodob oo gabadha qalbiga ninka ay ku gaari karto amaba ku qabsan karto. Waxaa ka mid ah marxaladda koowaad waa cajabgelin. Marxaladda labaad waxaa lagu sheegay cajabgelin daran. Tan saddexaad waxaa la yidhi waa soo jiidasho. Tan afaraad dabciga iyo qofka in la daraaseeyo dabeicadiisa iyo dareenka. Tan saddexaad alqanaaca. Tan shanaad weeyaane, labada kale dib ayaan u dhiganayaa. Ka waran intaasi asaas mu u tahay in gabadha qofka ninka qaba qalbigiisa ay ku hanato, Safiya?
Walahi aasaas way u tahay. Gabadhan khayr laa siiyo, waxayba sheegtay intii ani aan sheegi lahaa. In yani xanaano iyo jacayl la rabo waxaa caddeyn loogu filan nabigeena Maxamed markii uu Caaisho uu u wacayo, wuxuu dhihi jiray "yaa Xumeyra" ama "yaa Caaisha" uu dhihi jiray. Musdalax ahaan meeshaas maxaa ka dareemeynaa? Wuu ku koolkoolinaya magac u bixinta ayada. Caashooy muu dhihin, yaa Caaisho dha, yaa Xumeyra. Marka in qofka lamaanahaaga ee magaciisa aa xaraf ka jarto ama aa ku darto waxay sababaysaa jacayl iyo maxaa ku idhahdaa inaad
Halkaasaad kasii wadan doontaa jacaylkii Nabi Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalaam. Maxamed Axmed ayaa wuxuu inaga soo biiray degmada Hodan. Maxamed ayaa soo dhawow.
Waan ku dhawahay barnaamijka, saaxiib Aweys, marka ugu horeysa.
Codka sare igu qaad, aad baad u wanaagsan tahay, Maxamed.
Aweys, aad baan kuu salaamayaa. Magaca waa Maxamed Axmed Maxamed Faashiyoon oo kasoo wacay degmada Hodan, saaxiib.
Haye, soo dhawow, raalli noqo.
Aadan ugu dhowahay, saaxiib. Waxaan salaamayaa adiga iyo gabadha barnaamijka daadihinaysa, labadiinaba aad baan idiin
Ustaad Safiya.
Safiya. Marka labaad waxaan jeclahay in aan su-aalo weydiiyo.
Haye, soo dhawow.
Okay, waxaan weydiinayaa horta, weli still I'm single, oo waxaan rabay inaan u sheego weli maanan
Maxaad weydiinaysaa, Ustaad Safiya?
Ya, yani inaan weydiiyaan rabay xulashada, yani qaabka lagu xushto gabadha, yani astaamo laga fiiri karo sooma jiraan? Oo markii hadda dhalinyarada waxyaaba badan ay ka fiiriyaan, sida marka intaadan guursanin maxaa ku ogaa kartaa qofka wanaagsan ee yani ahlu diinka ah oo yani aad nolol ahaan aa isleedahay qofkan qof kaabi kara oo gurigii iyo noloshii iyo wixii oo dhan kasoo bixi karo waayo, soo ku ogaa kartaa, maadaama caqabad dhinacaas ay sanadahan dambe aada ugu soo badatay magaalada?
Aad baad u mahadsan tahay. Inkastoo xulashadan aan ka hadlaynin galabta oo gabadhii nolosha romantigii gabadhaan ka hadlaynin iyo Islaamka, haddana bal xulashada ka waran, gabadh romantiga see lagu xulan karaa?
Gabar romantiga ah waxaa ku xulan kartaa inaa marka hore gabar akhlaaq iyo diin ku sifooda inay tahay. Afartii nabiga uu noo sheegay gabdhaha lagu dooranayay, diin iyo akhlaaq iyo qurux iyo maxaa ku rahdaa nasab iyo dhaqaalo, in gabar u saaxiiba ay tahay. Waxaana kugu filanba inta aad wada socotaan inaad baxsi ku sameyso ama aad raadiso shakhsiyadeeda dhabta ee marka laga soo tago romantica banaanka lagu jiro, taasaa ku filan.
Ma dhihi lahayd saaxiibka haddana la soo xiriir, adigu waa inaad romantic ahaato haddaad gabar romantiga doonayso oo sifahaas iskale ama dhaqanka, akhlaaqda, dabeecadda?
Waa qasab. Yani hadda dumarka Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed waxay raadinayaan qof jacayl qoys wax ka garanayo, laakiin marka hore waa inaa adiga soo barato. Gabar hadday tahayna waa inay marka hore ayada noqoto gabar romantiga ah, gurigeeda fahansan, soojkeeda fahansan.
Waayahay, Ustaad Safiya waa kugu soo laabanaya. Waxaa nagu soo biiray Samiira oo waa Samiira Maxamed oo magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose joogta. Su-aal ayay ku wadaa barnaamijkan. Haye Samiira, soo dhowow.
Haa walaalo, waan dhowahay. Walaalo, waxaan gabadha weydiin lahaa, maxay hayto, ninkaaga hadduu kaa maqan yahay, seed jecelkaa uu sheegi kartaa, seed ku noqon kartaa gabar romantic ah meel dheer uu kaa jira?
Waayahay, waa su-aal kooban oo haddana runtii muhiim ah. Haye.
Maasha Allah, waa runteed gabadha walaashay ah. Waxaa jira gabdho fara badan oo Soomaaliyeed oo nimankooda ay ka fog yihiin. Waxaa sameyn kartaa adigoo la jooga, adigoo ka maqan, intaba qalbigiisa waa hanan kartaa. Waxaad ku hanan kartaa inaad ka warqabto maqnaanshihiisa.
Yaa anytime inaa yani waqti kasta ha wicin oo taleefonka ku busy kareen, laakiin waxaa sameyn kartaa oo ugu saameynta badan waxaa waaye fariin qoraal inaa u dirto, xaaladiisa aa ku wareysanayso, adiga inaad fiicanta uga sheekeynayso. Ilmaha wadaadka laftarkiisana waxaan u rajeynaynaa inuu ka qayb qaato xiriirka isagoo maqan qoyska inuu sii jiro. Waxaa kaloo sameyn kartaa jacayl, waxaa usii suubin kartaa haddii ay ubad haysato inay uga sheekeyso markasta aabahood iyo wanaagiisii iyo markii uu joogay. Markuu imaadana asagaaba yimid, waxaa lagaga baahan yahay inta aan hadda sheegayno oo labada wada joogo loogu talagalay inay ku dhaqaaqdo. Marka ay maqan tahayna waxay ka qayb qaadan kartaa inay xiriir la sameyso, weliba text message ee markasta u reebto, axwaashiisa ay ku weydiinayso, ayadana ay kaga warhaynayso. Laakiin haddii ay ilowdo oo bishii ama labadii bil hal mar la iswaco, waxaa yaraanaya qalbiyadooda caajis inay kala dareemaana badan.
Waayahay Samiira, waan filayaa in jawaabtaasi aad ku qanacday, sidaasina dee lamaanahaaga kaa maqan ee xaaskaaga ah fariintaada aad ugu gudbin karto. Dabeecadaha wax kaa weydiin doonaa. Asad ayaa Kaaran inooga soo biiray. Haye Asad, galabta si gaaran gabdhaha uga hadlaynaa, talow maxay noqon doontaa su-aashaada?
Su-aasheeda walaal waxay noqon doontaa haweenta markii aad ka maqan tahay maaragta oo ammaanayso raggeeda, markii aad joogtana.
Hore u soco Asad.
Maasha Allah, su-aasheeda waxay noqon doontaa walaashay Safiina aan weydiinaya. Marka hore waa idiin salaamaya dhammaantiina.
Haye Asad, maxaad weydiinaysaa?
Ka oo ninkeeda maqan yahay ammaanayso, markii oo maaragta joogana wejiga ay u bedelayso, maxaa lagu kasban karaa midaana?
Waa mahadsantahay Asad. Safiya, haye, su-aasha waad fahantay?
Waad fahmay. Markuu maqan yahay way ammaanaysaa, markuu imaadana Dayac oo dareemaya.
way isbedelaysaa. Markuu maqan yahay soo jiidasha u muujinaysaa, markuu yimaadana isbedel baa jiraya.
Horta wixii waxaa ku fiican tahay wiilkan su-aashiisa in gabadha xaaskiisana ayadana su-aal aan weydiino ku fiicneed, waayo asaga keliya hadda go-aanka ma gaari karno. Waxaa jira markuu maqan yahay inuu xiriirkooda labadooda wanaagsan yahay, markuu joogana cilaaqo ama wax
Maqan la amaanay, isagoo jooga muxuu hadlaynaya? Soo kama sii wanaagsana?
Wallahi mashaakilaad fara badanaa jira, hadda xukunka ma ridi karno. Marka waxaa dhihi lahaa abaayadan Soomaaliyeed Daraasay u baahan tahay arrinta.
Daraasaday u baahan tahay.
Marka waxaan leeyahay gabadha Soomaaliyeed wanaagga ee sameynayso markuu ka maqan yahay muhiim, waxaa kasii muhiimsan markuu joogo. Marka labadiina waxaa ku dadaashiin wixii problem oo jira inaa xalisaan.
Waayahay, daraasadda gabadhan ay samaysay cilaaqaadka dhanka guurka ah, qodobka afraad ee ah dabciga, daraasadda waxaa lagu sheegay inay adag tahay dabeecadda ragga in kalgacalka dumarka ay muujiyaan, waana marxalad mucaqad ah sida daraasadan ay tilmaamayso. Marxaladaasi ayaa gabadha waxa ay tahay in xaaska qaba ay u muujiso soo jiidasho dhanka dabeecadda ah. Ma waafaqsan tahay sidaa?
Waa qasab, soo jiidasho dhinaca dabeecada ah inay jirto waa muhiim. Waxaa marka koowaad ka mid ah inay la sheekaysato, la dhoola cadeyso oo la kaftanto. Marka haddii ay ka dareemeyso qalbiga ninkana inuu shadiid yahay ama uu adag yahay, yani qiso yaraa idiin dul istaaga. Waxaa jirta mar in haweeney la qabo ee u timid nin faaliye ah, nimankan wax sheeg sheega, khuraafaadlayaasha ah. Marka wuxuu ugu sheekeeyey inuu qalbiga ninkeeda oo usoo jiidi karo. Wuxuu ku yiri marka isaga wuxuu u sameeyey gabadha sawir yar oo tuso. Wuxuu ku dhahay, haddii aad rabtid inaan qalbiga ninkaaga kuusoo jeediyo, waxaad ii keentaa, wuu ku yiri, shaaribaha libaaxa hal mid oo ka tirsan ii keen, ku dhahay. Marka waxay ku dadaashay ayada, hadafkeeda waxay tahay in qalbiga ninkeeda loo soo celiyo oo ka tegay. Wuxuu ku samaysay marka libaaxii duurka ugu tagtay, hilibay maalinta koowaad hilibay meel dheer kaga tuurtay. Kadib haddana mar kale usoo maalin maalin ka dambeysa, yani aaday ugu soo dhawaanaysa, ilaa marka dambe inuu libaaxii saaxiib ayada la noqdo oo tin meeshiisas ku taalla ay soo goysay. Waxaa dhacday marka ninkii faalalowga ahay oo lasoo laabatay, waxay ku tiraahday, haye, shuruud waan kasoo baxay, waa kan shaarabkiisi libaax waa ku keenay, adigana sancadii kale ii soo bi. Wuxuu ku yiri marka ninkaaga ma wuxuu ka adag yahay oo dhahay libaaxba shaaribkiisa ii keentay. Marka ma jiro qof bini aadan ah, waa bini aadan, waa dareemi kartaa. Marka ma jiro qof qalbigiisa uu gaarsiisan yahay sida dhagaxa oo kaleeto. Way jiraan hadduu qalbi adag yahay intaasoo sifaadoo loo sameyn karaa jiraan. Hadda mawduuceenu aad u dheer yahay, laakiin inta ugu muhiimsana waxay tahay inay jaceyl u muujiso, jaceyl yani xaqiiqi ah.
Waayahay, aad baad umahadsantahay Ustaad Safiya. Waxaa nugu soo biray Mahad Cumar. Wiilasha ayaa badan weliba mawduuca iyadoo gabdhihii looga hadlayo. Marka tiimkii la shaqeynaya waxaan leeyahay bal gabdhahana fursad fiican la siiya, maadaama galabta mawduucu iyagu uu yahay. Mahad Cumar, Holwadaag ayaad joogtaa, soo dhowow walaal.
Aad iyo aad waa dhawe.
Mahad.
Haa, waa ku maqlaa.
Haye, maxaa su-aal ah barnaamijka haddaad la socotay?
Si fiican aan u socdaa, aad iyo aad aan u socdaa. Marka waxaan rabay abaayada Safiya inaan weydiiyo.
Ha, soco.
Tusaale, waxaa horta maxaa keena, maxaa sababo dadka hadda tusaale oo kale wiilaan saaxiibanayna ma la socdo oo tusaale gabar uu guursiiyey, gabadh Ilaahay wuxuu ka siiyey hal cunug ka siiyey cunugii. Marka dan hooyadiis waxay dhahday caanaha loo baahan yahay. Haye, yarkiina haddana waxaa ma shaqeeyo. Dan maxaa kusoo haray? Ilaah kuma darnaada, haddana wiilkana waa guur raadis waa. Marka maxaa marka caqabad oo ilmahaas hadda meeshaas oo ku dhashta hooyadiisa kale oo dhahaysa wiilkaada waa ku siinaa qaado, then haddana aabihina wuxuu leeyahay wax ma hayo, caanihii cunugii ama xanaanadiisa ama waxbarashadiisa dee haleed. Marka meeshaas waa ku dhumta sooma. Marka sidee marka arrintaas looga hortagi karaa? Aan weydiinaya su-aashaas, qaab noocee ah bulshada loogu wacyigelin karaa bulshada Soomaaliyeed maadaama ay ku badan tahay?
Mahad Cumar, waa mahadsan tahay, laakiin mawduuceenna galabta ma waafaqsana su-aashaas. Waxaan ka hadlaynay gabadha iyo siday u kasban karto qalbiga ninka qaba. Sibal aan aniga u sababeeyo dalabaadka faraha badan ee gabadha ninka ay ka badinayso, baahiyaan ay abuureyso cilaaqaadkii dhanka romantiga ee isqabtay, dhibaato ma ku tahay?
Haa, dhibaato way ku tahay. Waxaa jira labada qof ee isqaba waxay ku wada hadli karaan luuqado fara badan. Luuqadahaas waxaa ka mid ah luuqada indhaha oo kaleeto, luuqad ishaarooyin ah, luuqada hanjabaada oo hadda mid ugu muhiimsan ah. Marka in waxaas manoo sameynaysaa maya ama haa, kuma saxsano markii la joogo laba qof oo isqaba. Siiba qofka dumarka ah uma fiicno inay ninka ragga ah markasta ku dhahdaa dalabkaa ma la ii sameynaya mase ma la ii sameynaya. Waxay xorriyadda ka qaadaysaa ninkeedii oo wuxuu u arkayaa ayadana iska dhigaysaa qofta saldanada qoyska hayso. Saasna ma aha. Muhiimadda waxay tahay adoo mahadsan kaama noo sameyn kartaa, adoo mahadsan. Qofka waxaa ka fiican intii aa hanjabi lahayd inaa xaqa lagu leeyahay keliya u sharaxdo, intaasaa kaga filan qofka.
Waayahay, tan kala fogaanshaha, wasaa'ilka ama qaababka la adeegsan karayo marka laga soo tago fariin iyo maxaan ku idhahdaa hadal qofka telefoon laga wacbo oo fariin loo diro, ma jiraan waddooyin kale in qofka gabadha hadiyad ay u dirto ninkeeda oo dal kale ku nool tusaale ahaan? Arrintaasi maxay ku kordhin kartaa xiriirkii guurka ee labada qofood?
Hadiyadda waa waxa kaliya ah ugu muhiimsan oo isku soo dhaweeya labada qof. Xadiiska nabigana wuxuu ahaa tahaadu wa taxaabu. Haddii aad rabtaan inaad isjeclaataan waa inaa wax isku hadiyeysaan. Waxay ka qayb qaadataa marka hadiyadda, waxay ka qayb qaadataa isku soo labada qof inay isku soo dhawaadaan. Waxaa marka dumarka Soomaaliyeed aan uga digayaa, marka qofka hadiyadda uu ku keeno sawjkaaga maaha in aad dhahdo waxaa micno ma sameynayso, waa naqshada hore tusaale, ma waxaana aniga ii keentay. Yacni shukranaa la dhahaa. Qofka wuxuu rabaa ahaado, hal xaba shukulaato haddee tahay xataa waa hadiyad, lama dheelasado, laakiin waa laba buunbuuniyaa bal wax fiicana ii keentay. Maalin dambeeta ilaa iyo waxa ugu muhiimsan oo kuu keeni doonaa hadduu Ilaahay rabo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Ustaad Safiya. Faarax Cusmaan ayaa Luuqa Ganaane inagala soo xiriiray. Faarax, ayo soo dhawow.
Walaal, galab wanaagsan.
Faarax.
Faarax Saaq.
Haye, barnaamijka Islaamka iyo Nolosha oon kaga hadlayna galabta gabadha iyo kasbashada qalbiga ninkeeda.
Haa.
Su-aal maxaad haysaa, Faarax? Telefoonka ayaa ka ga-ay. Waxaan kusoo laabanayaa stuudiyaha iyo Ustaad Safiya. Waxaan rajeynayaa in gabdhaha ay aad noola soo xiriiri doonaan maadaama mawduuca isaga uu quseeyo. Dabacsanaantan iyo ma wax la barta ah mase waa fidri ilaahiya gabadha?
Horta wax kasta waa in la bartaa, saasa sax ah asal. Gabdho fara badan oo waxna qoran waxna akhrin, Ilaahayna uu u hadeeyo, baariyaal uu ka dhigana way jiraan oo hibe Ilaahay uu la doonay ah. Waa aragnaa anaga waxna ma qoraan waxna ma akhriyaan. Gabdho fara badan oo wax qoro oo wax akhriyo oo raggooda mukhaalifiin ku ahna way dhacdaa, laakiin labadooda waxaa laga doonaya waxay tahay, waan ka hadlaynaa hadda, inay si dhab ah u kasbadaan qalbiyo.
Caasho Cumar oo Dhobley joogta. Haye Caasho, gabdhaha galabta waa si gaar baan u baadigoobeynay maadaama aan ka hadlaynay mawduuc iyaga quseeya. Su-aashaada maxay tahay?
Waxay su-aasheeda tahay, walaa horta Gabadha waan salaamaya meesha fadhida, aad aad iyo aad baan u salaamaya. Marka anigu waxaan weydiinayaa gabadha su-aasha ah, maxay ahayd gabadh idin kala maqan oo is arkin baa la isku darayaa, waa la isku doonayaa, say u noqon karaan romantic marka?
Hal mar igu celi.
Way kala maqan yihiin.
Wiil Maad fahantay? Hal mar ku celi, Caasho.
Walaalood, nin maqan oo meel jira baa gabadh loo doonayaa uusa aqoonin oo meel kala joogta oo weli is arkin ee wada hadlin. Marka see u noqon karaan kuwa romantic oo maxay hayso si aad isjecel u noqon karaan? Waayo ay kala maqan yihiin, ismayna arkin, ismayna dooranin, see u noqon karaan romantic?
Waayahay Caasho, aad baad u mahadsan tahay. Haye, laba qof oo kala fog oo la isu doonay, aabbihii iyo hooyada iska kala dhalay, amaba labadii aabba ama labada hooyo ay isu guuriyeen, aqalgalkooda uusan dhicin laakiin isku mehersan, romantic ma noqon karaan?
Romantic way noqon karaan dadkaas haddii la isku meheriyey, wax u dhimanba ma lahan.
Isma arkin laakiin ogow.
Macna ma sameynayso in la is arkaa. Muhiimadda waxay tahay in labadan qof in la isku xalaaleeyey ee ogaadaan labada family iyo asxaabtooda. Haddii ay ogaadeen waa muhiim. Waxa aan ka hadlaynaa marka waxa waaye inaga waaba isqabaane, see la isku kasbadaa? Muhiim aha marka koowaadba labadooda inay isa soo xusheen. Dad badan waxaa jira guryahooda uu ku dhisan yahay inay waalidkooda isa siiyaan, kadibna caadi u xasilo oo isla noolaado oo ubad iyo
Waayahay, laakiin waxaan rabno, Sad Safiya, waxa weeyaan gabar la qabo oo qalbiga ninkeeda kasbadaa. Wiilkan iyo gabadhan haddaysan is arkin, sidee bay qalbigiisa ku kasban kartaa gabadhaas?
Waxay ku kasban kartaa labadooda waxayba bilaabayaan sheeko aanan laga xishooneyn. Way isqabaan labadan qof, still ismaysan arkin, laakiin waa inay bilaabaan sheeko waqti fiican qaadato oo aad iskugu sheekeeyaan. Akhiran iyagaa isfahmaya. Romanticna inay noqdaan u rajeynayna si uu gurigooda usii jiro.
Waayahay, Gaalkacyo waxaa nooga soo biray Maxamed Cabdi. Maxamed, haye, soo dhawow. Maxaad barnaamijka u haysaa su-aal?
Halo.
Maxamed.
Haa, waa ku maqlayaa.
Haye, soo dhawow, su-aashaada maxay tahay?
Waa ku dhow yahay adiga walaasha Safiya, waan islaamayaa. Qodobkan weydiinaya wuxuu yahay afarta qodob.
Codka sare u qaad, Maxamed oo walaal, adoo raalli ah, codka sare noogu qaad.
Haa, waan igu qaadi karaa. Waan islaamaya ayaan yeeray. Qodobkan weydiinaya walaasha Safiya waxay tahay, qof aad isjeclaadeen oo aad isguursateen, aad ku raacday afarta qodob ah, diin iyo akhlaaq iyo nasabnimo, markii aad guursatay kabacdina dabeecad kale aa ku aragtay ama siyaabo kale aa ku aragtay, sidee usoo jiida lahayd?
Waad fahantay. Waayahay, waa mahadsan tahay Maxamed. Gaalkacyo nagala soo xidhiiray. Qof ka hor aqalgalka amaba guurka dabeecad wanaagsan kuu muujinaysay, diin wanaagsan, diinta inay ku wanaagsan tahay kuu muujinaysay, dabciga dhan walba, markii la isguursadayna weji kale la soo baxday amaba dabeecado kale aad ku aragtay, romantic say iigu noqon kartaa? Halkaas buu taagan yahay Maxamed.
Wallahi waa mushkilad, yani qof markii hore wanaagsaneed, markii dambena naf iyo shaydaan ba gabadhaas waxaan u maleynayaa sikiyey oo ka weeciyey. Laakiin markii hore qof wanaag u saaxiib hadday ahayd, walaalkaas waxaa kaga u sheegayaa keliya, adigoon u sheegin yani dadka kaleeto, asxaabtii ama familadii ceebaheeda adoo banaanka u saarin, gabadhaas walaasha ee haddana xaaskaaga ah waxaad ku waanisaa qolkiina jiifka idinkoo isla fadhiyo, xasuusi markii hore see u fiicneed akhlaaqdeedii iyo diinteedii u wanaagsaneed, iyo hadda meelaha gabadhaas ay ka weecatay inay qaladaad adduunkeeda iyo aakhiradeeda iyo gurigeeda baa u fiicneen, inuu ku waaniyaan ka codsanaynaa ka hor inta uusan dadka kale u sheegin.
Hadduu ka quusta ka waran, ku celcelintiisa dhowr mar intuu u sheego weli meesheeda ay taagan tahay, maxaa xalad?
Markaas Waxay usoo gudbaysaa waalidka gabadha dhalay. Waa in waalidka loo sheego, loola laabto. Haddii waalidka markaas ay xallin waayaan, markaas waxaan u rajeynaya in la xalliyo. Laakiin markuu asaga isdhaho wuu ka quusatay, ma ahan horta quus inuu imaato ma ahan, laakiin markuu isdhaho sheekadan gabadhan weli way wadaa, waa inuu markaasi si diinteenabana farayso ehelkiisa, ehelkeeda oo u sheego.
Hadday Isfahmi weeyaan amaba ay ka baqaan inay isfahmaan, in reerkii loo gudbiyo.
Reer loola
Waayahay, tan ah islaamka iyo nolosha lamaananimada ah oo weliba xuquuqaad fara badanna gabadha la siiyey, ninkana waajibaad fara badan lagu saaray. Hadda mawduucan ka hadlayna ah toddobaadkan kasbashada ninka gabadha qalbiga dhankeeda inta barto, haddana hadday jirto ka waran dhowr toddobaad, waxa waa laska xiiso badan yahay, hadday joojiso soo dhibaato aan jirin marka hore abuurta ka waran, maxaa ka imaan karaya?
Guriga hortidiisaba waa la cusbooneysiiyaa markasto. Labadan qof waxay ku wada noolaanayaan waa nolol abadi ah. Markay soo guursadaan kadib sanado badan isla noolaan doona hadduu Ilaahay nafta ku simo.
Marka waxaa la rabaa gurigaas inuu sii jiro. Sidaas darteed marka waxaa la jadiidiyaa habka, waa inay gabadha guriga dhisaynkiisa, naqshada guriga inay qurxiso oo ay marba nooc sariirta u gogasho. Waxay keenaysaa xataa markasta marka anaga ma dhaheyno yani hadal oon keliya ku ekaato, waa inay ficilo ku darto inay yani diyaar u tahay qalbiga ninkeeda inay hanato. Waa inay guriga hagaajiso, waa inay cunto macaan luqmadiisa wuxuu cunayo inay aad uga taxadarto, waa inay nadaafadiisa iyo meesha uu seexanayo ay aad uga taxadarto, waa inay ka caajisin. Yani hooyo waa dareemi kartaa guriga u diyaarsan tahay markasta, marka shaqadeeda inay ka caajisto waxaan ka rajeynayna maa gabdhaha Soomaaliyeed.
Waxaa fursad ah adigoo gabar ah in barnaamijkii Islaamka iyo Nolosha aad nala joogto, su-aalo fara badan oo daawadaha isweydiin karana aad ka jawaabi karta adigana. Hadda intaad sharaxayso, ma gabar xaas keliya uu qaba mase waa gabar ninkeeda xaasas kale ula qabo dadaalkan faraha badan laga doonayo iyo romantiga?
Gabdhaha waxayba isdhigtaanbo markay keliga tahay, markii laakiin lala qabo xaas kaleeto aaday u dadaalaan. Laakiin anaga waxaa waa tartan, tartamada loo baahan yahay kamid tahay, yani in qalbiga ninka hadduu saddex qabo, hadduu afar qabo, hadduu laba qabo, waa in lagu loolamaa, yani hanashadiisa muhiim waa. Waxaa qalad ah keliya salbi ah, weliba mid weyn, ayadoo lagula qabo inaad xaaska kale oo lagula qabo ceebaheeda aa sheeg sheegto, ninkana aa markasta ku tiraada heblaad iga jecesha heblaasaan. Waxaa ka fiican inaad adig si indirect ah qalbigiisa u kasbato oo aad ku dadaasho, yani meeshuu seexanayo, wuxuu cunaayo, hadaladiisa. Gabadha kalena markay taas la imaato, ninka laftirkiisa nin aada loo daryeelo u ekaanayo.
Waayahay, Baydhabo Maxamed ayaa nooga soo biiray. Haye Maxamed, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Islaamka iyo Nolosha.
Ismaaciil.
Maxamed.
Walaal, Ismaaciil waa Ismaaciil.
Haye, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Codkaagana sare u qaad, Maxamed.
Gabadha walaal, gabadha waxaan weydiin lahaa walaashay ah
Ustaad Safiya.
Naagteeda iyo ani waa isjecelnahay, marka sideen ku siyaadin karnaa?
Ku celi.
Naagtayda iyo aniga aadaan isku jecelnahay, marka sideen ku siyaadin karnaa jecelkaas?
Wow, aad baad u mahadsan tahay. Waa wiil romantic ah. Haye, ma la sii kordhin karaa jaceylka lamaanayaasha?
Waa sii kordhin karaan. Ilaahay horta jecelkiina idin siyaadiyo. Laba qof oo isqabo oo islaam ah oo haddana isjecel waxa aan raadinayno waaye. Qoysaskeena Soomaaliyeedna ee burburka aad uu ugu badan yahay, waxaa moodaa inuusan guryaha jiritaankooda micno u sameynin, laakiin walaalkeena Soomaaliyeed waxaa maanta tusaale u ah inuu xaaskiisa ka dhaho aniga xaaskayga waan isjecelnahay, anaga farxad ay noo tahay. Ayada laftirkeedana saanuuba jecelkooda kusii horumaray mar hadduu meediya ka qartay inuu xaaskiisa aada u jecel yahay.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Su-aashan aan ugu dambaysa dhankayga, ka waran gabadha lala qabo gabdho kale, haddii soo jiidashada qalbiga ninka qaba inta faraha ka badiso kuwii kale uu hilmaamo, dembi ma ku tahay?
Xadka ay ilowsiin karto ma u malaynaya inuu jiro, laakiin gabadha hadday dadaasho dulmi maysa sameynin ninkeeda inay soo jiidato bas. Gabdhaha lala qabo ayaga ma garan karto axwaasha iyo xaaladda ay ku sugan, laakiin iyada inta aan hadda soo sheegnay in lagu daro haddii ay sameyso dulmi ma.
Aayadaha Qur-aanka waxaa ka mid ah, haddaan koray yaradooda, wayu'thiruuna calaa anfusihim, meeshaas kuma jirta miya? Gabadha iithaar miyaysan u samayn karin gabadha kale walaasheeda lala qabo?
Way sameynaysaa, laakiin waxaa laga hadlayaa waxay tahay gabadhan waajib la saaray kasoo baxday. Haddii yani daryeelkiisi iyo xaddhaaf ay ka dhigto oo waxay aan kasoo sheekeynayn ay sii haadiso, xaq la saarun bay kasoo baxday keliya. Macnaheeda waxaa daran inay ku darsato habeene ay ayaga lahaayeen iyo maalme ayaga ay lahaayeen, yani taasaa daran. Laakiin waa inay fahansiiso xaqeeda inay gudatay, xaqa kalena isla.
Waayahay, 10 second, lamaanayaasha iminkana daawanaya ee isqaba maxaad leedahay?
Lamaanayaasha isqaba ee na daawanaya waxaan leeyahay, iyo kuwa hadda kadib isguursan doona, Ilaahay idin garansiiyo xaquuqda labadiina isku leedihiin. Kuwa isqabana waxaan aada ugula sii dardaarmayaa inuu sii jiro ee ku dadaalaan jiritaanka guryahooda, ee ku noolaadaan yani hal xubin ayaga lamid ah. Markastana waa inay isdhahaan aniga waan ku jecelahay, ayadana ay dhahdo anigana waan ku jecelahay. Labadooda waxay ku wadi karaan xiriirka gurigooda inay xilli kasta isku sheegaan still inuu jeceylkii jiro. Ilmaha yar aweyso ee la koolkooliyo ee guriga u yar, markii cunug kale la dhalo, isaga wuxuu ku meereystaa darbiyadu ku meereysanaa, wuu oynayaa, ooyin maalaa yacni wuu oynaa. Cunugaas muxuu tijaabinaa? Guriga isaga u yaraan jiray, wuxuu tijaabinaa qalbiyada dadka waaweyn, hooyadii, aabihii, gabdhihii, ilmihii ka waaweyna. Still ma lagu jeceliyo isleeyahay. Horta ooyintan waa tijaabo, still ma lagu rabaa wuxuu leeyahay. Marka haddii la ooyo loosoo lagu soo hareerihiisa la imaado, wuxuu dareemayaa in weli jeceylkiisa loo hayo. Marka labada isqabo waxaan ka rabaa inay still Ogaadaan inuu qalbigooda weli isjecel yahay, waa inay markasta isku sheegaan, "Aniga weli kaama xiisa dhigin, waa ku jeclahay." Waa inay gabadha dhahda, ayadana dhahda. Laakiin qoysaskana Soomaaliya waxaa aad ooga xishoodaan bay inay isdhahaan, ayagoo dad waaweyn, xataa carruur isku dhalay, "Waa isjecel lahay." Nabi Maxamed waa la weydiiyey, nabigeena Maxamed waxaa lagu dhahay, "Yaa dadka u jeceshaa?" Markaasuu yiri, "Abubakar Sadiiq." Markaasaa la yiri, "Dhanka haweenka?" Markaasuu dhahay, "Caaisho." Marka inuu saxaabat rasuulillah uu ka hor qirto inuu jeceelka xaaskiisa, waan kaga daynayna anaga nolosha qofkaan kaga daynayna waa rasuulkeena Maxamed.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Safiya Maxamed Cabdi, oo daraasaadka Islaamka baratay, si gaara galabta qayb kaloo ka mid ah nolosha lamaanayaasha inoo soo gudbinaysay. Waxaan barbar istaagnay toddobaadkan gabadha Soomaaliyeed sida ay qalbiga ninkeeda u kasban karto. Muqdisho barnaamijka farsamada waxaa joogay Makaraan iyo Moqosle, halka London starletka uu naga caawinayay saaxiibkay Alfagi. Anigoo Aweys Xasan Maxamed ee barnaamijka Islaamka iyo Nolosha stuudiyaha amaba xarunta magaalada Muqdisho Universal TV idinkaga soo jeedinayay. Inta teleefanada soo gashay, intii uu ka go'ay oo aysan fursadda u saamixin inay ka qayb qaataan iyo daawadayaasha, gaar ahaan lamaanayaasha, ayaan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay nolol romantiga halka kasii wada. Toddobaadka kan xiga intaynu mawduuc ka lamida dib ugu kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Aad baad umahadsantahay, Ustaad Safiya.